24-ka saacadood soo socda waxaanu noqon doonaa qof sarifla ah. Waxaanu qaban doonaa shaqaanan hore weli u qaban. Waxaanu samayn doonaa muuqaal aanu hore qof hore u samayn.
Halkan waa gudaha magaalada Hargeysa. Shaqadan waxaa ku shaqaysta dad aad u badan oo noloshoodu ku tiirsan tahay. Sariflayaashu waa lafdhabarta dhaqaalaha suuqa. Iyaga ayaa isku xidha lacagaha kala duwan. Iyaga ayaa maalin kasta wajahaa halis iyo fursad isku halmar. Maanta waxaan doonayaa inaan tijaabiyo waa sidee nolosha sariflayaashu iyo habka ay dadka ugu adeegaan. Daawasho wacan.
Si aan u noqonno qof sarifle buuxa ah, waxaan marin doonaa saddex level. Level kasta waxaynu ku baran doonaa hal cashar. Sidoo kale level kasta waxaynu ku helaynaa hal dhibic, halkaasoo dhibicayna siinayaan dadkaanu shaqaynayno. Isla socod wanaagsan. Maanta qof walba subscribe saaray channelkeena waxaanu soo diri doonaa lacag. Fadlan commentiga nagula wadaag haddaad subscribe saarto, waxaad kusoo qortaa "Waxaan saaray subscribe". Levelkeena koowaad waxaanu sameynaa, waxaan ka bilaabnaa xagga ugu hooseysa. Waxaanu samayn doonaa inaan u qaybino waraaqaha sarifka dadka bulshada maraya. Shaqadani waa shaqo ka mid ah dadka sariflayaashu shaqooyinkay qabtaan. Marka waraaqahan halkay ugu dhegsan ayaan dadka u qaybin doonaa. Isla socod wanaagsan. Waan ugu dhejinayaa sariflaha naga la sii eg, kusii dhegso. Dadku way diidayaanba. Waa tala soo maraa, waa kuwii ugu fiicnaa weliba. Ya, labadu way leedahay, labadu way leedahay walaal. Wallahi waa ka ugu fiican, waa sariflaha ugu fiican magaalada. Ya, mar kasta ka sarifo. Ah. Isagiisii waa lagu dul qaybinaya. Adeer, ho, noogu sii deji. Ya, waa kaagi weeye. Ah, ma haysaa intaa? Oo may bahalkii mobilkii noogu dheji. Ya, dhegtaadi meeday?
Saaxiib baan kugu dhejinaya.
Hay hay saaxiib, lejan baa tahay. Hal inan baa inoo adhee, waan kuu dhiibnaa. Waa sax midhaa oo walaasha, midhaa kusii dhegso. Wala midhaana kusii dhegso, ku sarifo. Saa waxaanu ku dhammaynay inaan walaaqo u qaybino. Waxaan ka gudubnay levelkeeni koowaad, waxaan u gudbaynaa levelkeena labaad. Let's go. Hore waxaan usoo dhammaynay levelkeeni koowaad, hadda waxaynu ku dhex jirnaa levelkeeni labaad, kaasoo ah inaynu kala barano sarifka iyo waxyaabuhu siduu u shaqeeyo. Talabada koowaad ee loo baahan in la barto waxa weeye tirinta lacagta, macnaha inaad si degdega aad u tirisid. Bal waxaan isku dayayaa inaan si degdega u tirin karo, laakiin waad khalkhalaysaa. Laba, saddex, afar, shan, todoba, todoba, saddex, afar, shan, 30, 31, waad khalkhalaysaa hadba mar markasi dhamaysaa, balse waan isku dayaa mar labaad. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 60, 80, 90, 20. Sax. Maanta waxaa videogeena ka qayb qaadanaya ama waxaa dhiirigeliyey sariflaha Barkhad Money Exchange. Soo dhow, Barkhadow.
Haa, wala waan dhowahay. Anigoo sariflaha ururka sariflayaasha wadajir ka mida, fadhiyana iyo waqda. Marka waa sidaa weyn.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aalaha: marka loo baahan yahay in la noqdo sarifle, maxaa loo baahan yahay in la sameeyo? Maxay tahay in tallaabooyinka la qaado maxay yihiin?
Qofka marka hore doonaya inuu sarifle noqdo, horta marka hore waa inuu boos lahaadaa. Boos waa inuu ku yeeshaa, boos ka mid ah, ama qasnad waa inuu lahaadaa, qasnad yareed magaranaysaa ee xidhnayd, ama waa inuu sida waqda oo kale lacagta dhulka taallaa uu yeeshaa. Marka labaad waa inuu ka mid yahay ururka sariflayaasha wadajir, uu ururka sariflayaasha wadajir ka mid yahay, uu diiwaan gashan yahay ururka sariflayaasha wadajir. Marka saddexaad waa inuu liisan ururka sariflayaasha, liisan waa inuu lahaadaa ka diiwaan gashan bangiga Jamhuuriyadda Somaliland. Liisanku waxa weeyaan waa kanoo kale, waa kaasoo kale, kaasoo kale waa inuu lahaadaa liisankaas kale waa inuu lahaadaa. Marka saddexdaa qodob Ayuu kaga mid noqon karaa ururka sariflayaasha Wadajir oo sarifle ku noqon karaa.
Marka maanta haddaan saddexdaa shuruudood buuxiyo, waxaan noqonaya sarifle buuxa miya?
Haa, haddaad saddexdaa qodob aad buuxiso, waxaad noqonaysaa sarifle buuxa oo dhammaystiran.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Marka maanta waxaan isku dayeynaa inaynu noqono sarifle buuxa. Maxaad ku dari lahayd? Waa inaad noqoto qof aamina oo ay bulshadu ku aaminayaan.
Haddii kale waxaad noqonaysaa dee nin Aa laga aamin baxaya daa dadkii baa lacaga kuu soo diraya, waa inaad u celisaa si degdega.
oo laga aamin baxaya. Waa sax. Marka anuu aamin banahayo Anuu aamin banahayo weli aaminaya aniga.
Intaasaan ku dari lahaa.
Bilowgii wax walba ay fududaayeen. Levelba levelku ka dambeeya waxay u muuqataa inay wax isbedelayaan, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii aan gaadhnay levelkii labaad. Halkaas ma ahayn sidii aan filayey. Wakhtigaas ayaan fahmay sarifku maaha oo keliya lacag la isku beddelayo, waa xirfad, waa dulqaad, waa go'aan qaadasho halis ah. Su-aashu waxay tahay, anigu ma ka gudbi doonaa levelkan labaad mise halkaas ayaan ku joojin doonaa tillaabada?
Waysaa, waxaan ku dhammaynay levelkeenii labaad. Halka casharaan ka baranay waxa weeye levelkaas in wax kasta ay u baahantahay in la joogteeyo. Si aad u baratid inaad si degdega u sariftid, waxaa loo baahan yahay inaad si degdega aad wax u baratid, aad ku celcelisid. Markaa degdeg waad ku baranaysaa marka dambe. Markaas waxaan ku dhammaynay levelkeenii labaad. Hadda waxaan u gudbaynaa levelkeena saddexaad. Isla socod wanaagsan. Levelkeena saddexaad waxa weeye inaynu si sax ah dadkan wax ugu sarifno, ilaa dhowr qof aynu sarifno lacagaa kala duwan, sidoo kale aynu ugu sarifno lacagtu qiimaha ay marayso. Saxabayaal, hadda waxaynu ku jirnaa levelkeena saddexaad. Waxaan rajaynayaa levelkeena saddexaad inuu aad uga fududiyey leveladii hore, waayo keliya ta shaqada keliya tan qabanna waxa weeye inaynu dadka u sarifno, aan u adeegno, weliba inagoo ugu adeegaynaa weji furan iyo gacmo furan. Isla socod wanaagsan. Marka waxaanu sugaynaa dadkeenu u adeegaynay lacagta inoo dhiibaan. Isla socod wanaagsan. Macmiilkeena koowaad aan maanta u sarifnaa waxa weeye wuxuu inoo dhiibay 10,000, $10 buu inoo dhiibay. 10-ka dollar maanta waxay noqonaysaa 108,000. Wallahi sidaa soo maaha? 108,000 marayaa, 8,000. Waay. Waayahay, macmiilkeeni labaad wuxuu inoo dhiibay $50. $50 maanta wuxuu marayaa kow, laba, saddex, afar, shan, shan boqol iyo ya shantaa boqolta 540. Kow, laba, saddex, afartankiina waa kaa. Waa afartankii, 540, 40 waa afartankii. Haa, adiga haysaa soo maaha? Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan u adeegnay macmiilkeenii labaad, kaasoo inaga qaatay $50 oo u dhiganta 540 leene. Calaykum salaam raxmatullah.
Maanta doolarka muxuu marayaa? 90.
Wuxuu marayaa, maxaa haysaa, 100. Wuxuu marayaa milyan 90.
Milyan iyo 90.
Haa. Halkaas waa milyankii. Halkaas waa sagaashankii, milyan 90. Madiga haysaa?
Waa kaa haya.
Ay, aad baad mahadsantay walaal. Waxaan u adeegnay macmiilkeenii saddexaad oo naga adeegtay, aan u sarifnay $100. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Oho, kiishkeena ku rido. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Hay, macmiilkan kale wuxuu sitaa leen. Maxaa rabtay? Imsaan doonaysa in lagu sarifo?
Waxaan doonayaa $100 oo igu bixisho.
Cash ba sidataa adigu?
Cash bas haa.
Waayahay, cash wuxuu noqonayaa gacanta dambe milyan iyo boqol.
Milyan iyo boqol.
Milyan iyo boqol, haa. Ma doonaysaa? Milyan iyo boqol buu maanta marayaa, intaasaa ugu dambaysa. Waa sax, waa sax. Hay, milyan boqolkaasaan ku siinayaa. Halkaa waxaan kusoo gebagabaynaynaa levelkeeni saddexaad, inagu adeegnay macaamiil aad u fara badan. Casharkan halkaa ka baranay waxa weeye inaad dadka ugu adeegtid gacmo furan iyo weji furan si aad u yeelatid macaamiil fara badan. Waxa ma sheegayso qiimuhu intuu marayo, balse waxa ka muhiimsan daacadnimada iyo inaad macaamiil wanaagsan aad samaysatid. Halkaas waxaan kusoo gebagabaynaa levelkeeni saddexaad. Saaxiibayaal, halkan ayaan kusoo gebagabayn doonaa ee tijaabadii ahayd inaynu hal maalin noqono hal sarifle. Fadlan halkaa hadday nala soo gaadho, waxaan kaa codsan inaad subscribe noo saartid. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta noogu qurxi muuqaalka. Aad iyo aad baad mahadsantiin.